Shaashadeena Bila TV barnaamijkeena Alaawi waxaan ku casuumnaa marti kala duwan kuwa oo ka qayb qaadanaya barnaamijkeena Kaale oo Kale. Maanta waxaa marti ugu ah oo garabkayga bidix taagan Bilaal. Bilaal, soo dhawow.
Sheefka weyna maanta casuuman.
Aada weyn.
Runtii wixii loo diro aniga wax ma dooqan doono, laakiin wax allaale wixii la ii diro miiska soo saara aniga.
Ma hubtaa?
Waa hubaa, waxaan hubo waaye. Aniga ma booteeyo, bootadayda ma badna. Aniga ficilaan aqaanaa, ficilkan ka dhabaynayaa. Maantana kaxay Xayaadna gey, aan soo adeegno. Adeegga markaan nimaadno waxaan sameeya bal arag adayg.
Waa gartay. Waxaa kuu dooqaa garanaysaa.
Haddaan ka raayi waayo nimanka xataa iska daayay naagaha aad casuunta, haddaan ka raayi waayo mar dambe ha islaamin xataa.
Waayahay.
Ha.
Xayaad ayaan wada aadi doonaa. Bilaal waan arki doonaa, wuxuu dhahay wax allaala waxa ii dirtaan ayaa karin doonaa.
Yes, idinkaa dooq iska leh. Ha, cunto midda ugu adag waa ii diri kartaan.
Waxa ugu adag ani ahaan aan aaminsanaa kuu diri doonaa.
Let's go. Wabilah.
Xayaad baakada ayaan aadi doonaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Okay.
Hagaag, dib ayaan isugu soo laabanay. Xayaad waan tagnay.
Yes. Yes.
Bilaal fikirkiisu bedelo, wuxuu dhahay anaa dooranaayo.
Nacam.
Waxaa doorta daawadayaasha sheeg.
Sababta u doorta waxay ahayd inaan daawadayaasha iyo saaxiibada ay ka faa'iidaystaan cunto aanan inta badan xaafadaha lagu samaysan, laakiin cunto fudud ah. Soomaalidu way ka badatay inay malawax ay mar walba samaystaan, pancake inay samaystaan, laakiin maanta waxaan rabaa inaan baro wax la yirahdo waffle oo aan markaan Turkiga jooga aan in badan aan samaysan jiray.
Waa gartay.
Maadaama Soomaalidu ay ku badan tahay cudurrada sokorta iyo dhiig karka, waxaan rabaa inaan laba nooc aan u kala sameeyo, qaab dhanaan iyo qaab macaan ah inaan u kala sameeyo.
Waa gartay.
Waa isla daawan doonaa qaab oo suugaysan iyo qaab oo waxaan samayn doonaa qudradii iyo macmacaankiiba intaba la socoto.
Caadi.
Runtii waxaan rajeynaya insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba noocyadooda kala duwan waxay doonaan ha noqdaan, ninka ragga laftirkiisa waalidiintiisa iyo walaaladiisa iyo xaajiyadiisa wuu u karin karaa.
Aada weyn.
Marka waxaan leenahay cuntooyinka ha la kala duwo si ay laysugu qanco insha Allah.
Inta badan waafalka saa sheegta Bilaal, waxaa tiri mid macaan iyo mid dhanaan sameynaya.
Yes. Nacam.
Anaa ka mid ah dadka aanan weligood waafal dhanaan aanan maqlin.
Maada maqlin.
Maanan maqal.
Anigii maqlay, cunay, sameeyey, haddana gurigay ku samaystay, cunay, ka waran.
Ee sameeyey. Waa kaaga Haddana kaalayo kariya kula sameynaysaa. Dad badanaa kaa faa'iidaysan doono oo aniga aan kow ka ahay, dad badan oo barnaamijka daawanayana ay ka mid yihiin.
Haddana kaalayo kariya ku samey. Yes. Nacam. Insha Allah.
Waxaan aadi doonaa qaybta ugu muhiimsan ee Inta aanan laakiin Bilaal karinta aanan aadin.
Cunto karinta, yes. Ha.
Hore magaca saxan weligay ma maqal.
Magacaygu saddexaan waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cali Maxamuud, waxaan ku magac dheerahay Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka. Haddana waxaan noqon doonaa madaxweynaha sheefyada.
Dad badanaa kugu qabsan doono.
Abshir Cadi Caano waa aad aad uu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay Bilaal suu sheefnimo u qaadan kara anoo meesha joogo, laakiin waa qancinayaa.
Haa, waa sax.
Mar ani mihnad walba aan soo galo waa inaan madaxweyne ka noqdaa, cid igu qabsan kartaa ma laha.
Laakiin midaa kuu sheegaa.
Ha.
Mihnadaa kale.
Yes.
Chefnimo markii la dhaho, waxaan aaminsanahay chefna Abshir inuu number one yahay magaalada Soomaaliya oo dhan. Inta aad daawanayay cunto walbo.
Wuxuu doona ha ahaado, asigana ha soo shita, anna waa soo shidaha.
Bas labadiina waa idin kala saari doonaa barnaamijka ayaan gudagala.
Wabillahi tawfiiq. Laakiin macalinkeenna maanta asigaa i kor joogteyn doono, waxa aan samaynayana asigaa tijaabin doono. Laga yaabay inuu dhihi doono runtii Bilaal waa ka haray, inuu dhihi doono waa laga yaabaa, waa rajaynaynaa
Waa gartay. Waa arki doonaa. Chef Abshir ayaa kugu soo biiri doono.
insha Allah.
Ana dib ayaa idinkaga soo biiri doonaa.
Waa mahadsantaha, fasaxata.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay idin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan. Oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market. Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Shirkadda Bimac Professional Kitchen Equipments waxay idiin haysaa dhammaan qalabka jikooyinka hoteelada, maqaayadaha iyo guryaha. Qalabka aad ka helayso waxaa ka mid ah cooling equipment, kitchen rose machines, preparation equipment, shawarma machine, ovens. Dhammaan qalabkan waa kuwo tayo sare leh, islamarkaana leh damaanad qaad hal sana ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Taqaanaan madaxweynaha TikTok. Alright, Bilaal waayo, bal dadka intii ku garanaysaa hal iyo labada qof inta yar ku garanayn, bal Bilaal waayo isu sharax.
Bilaal waa madaxweynihii TikToka. Bilaal waa nin dhalinyaro ah oo iskaabula ah. Bilaal waa nin markii xaafadda la joogo in badan dhalinyarada ay jecel yihiin waxyaabaha uu kariyo. Dad badan oo i daawanayo waan hubaa inay dhareeri doonaan cuntooyinka aan kariyo markay soo xasuustaan.
Arrintaas xan bay igu soo gaadhay iyadoo run loo hadlay.
Way kugu soo gaartay soo ma?
Xan bay igu soo gaadhay.
Yes.
Alright, Bilaal hadda waxaa lahayd waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha sheefnimada.
Yes.
Ma ogolaanin intuu Xasan Sheekh saarey, ma ogolaanin Xasan Sheekh marka dawaadin ogolaa meelba madaxweyne waa diidna. Alright, kaftanka markii laga baxo, waxaan arkaa inaad wax dadka ka duwan soo qaadatay xoogaa.
Okay. Yeah.
Waxaan arkaa bahalkan oona dad badan garanayn, blueberry baa la yidhahdaa.
Yes.
Waddankeena kama baxo, soo af Soomaaliga wixii lagu yidhaahdo idinkaa nala wadaagi. Halkan waxaan arkaa daqiiq iyo saliid iyo baking powder iyo wax iyo ukun iyo wax. Saan qiyaasaya wax bur la hal maalad samaynaysaa ama daqiiq la hal maalad.
Yes.
Alright, waffle, mashiinka wafflekana halkaasuu yaalaa. Waxa laygu yidhi Bilaal wuxuu yidhi maanta waxaan samaynaya waxaana dadka hore u sameyn.
Yes.
Alright, waffle hawshiisa horta ma adkaa mana fududa, dadku say moodayaan.
Nacam.
Waad ku dooratay tan waffleka?
Horena waa u sheegay, Soomaalidu waxay u badan yihiin inay malawax, pancake, canjeero inta badan ay cunaan, umaysan baran waffle-ka.
Ya.
Waa qurux ahaan, jawi mar jawi khatar uu sameeyaa.
Isagaana ka macaan.
Yes, asigana ka macaan markii la sameeyo. Haddii mashiinadooda u haystaan oo kale, haddii guryahooda ay ku samaystaan, runtii jawi macaan uu u sameynayaa familka gudihiisa. Marka taasaan ku doortay inay laba siyaabo kala duwanba inaan ugu sameeyo.
Horta waa runoo dee burjiko ama shoolad laguma samayn karo, wuxuu u baahan yahay wax gaara. Laakiin Soomaaliya hadda sidii hore waddanku maaha, waddanku waa isbedelay. Wax walboo TV-yada ama YouTube-ka ka aragtaan waa helaysaan.
Yes.
Hadday guri noqotana qalabka maacunta wax oo dhan Xayaat baa ka helaysaan.
Nacam.
Hadday restaurant noqotana Pimac baa ka helaysaan.
Yes.
Alright, halkan waxaa noo yaalla marka caano.
Yeah.
Cabirka u sheegaynaa dadka waxaa weeye waa koob caano ah,
Waa koob caano ah. Waa bakinkii.
baking powder iyo vaniilaha oo min hal qaanda ah, koob bur ah iyo half koob oo sonkor ah iyo saddex xabo beed ama ukun ama naalo.
Yes. Yes. Burkii oo koob ah oo sokor ah, saddex xabo ukuna.
Reer Jabuutigu maya, reer Jabuutiga waxay ma taqaannaa, reer Qoygu beed bay yidhahdaa waa la maqlay, laakiin reer Jabuutiga maxay ma taqaannaa?
Ukun. Ha. Ha. Naalo.
Naala yidhahdaa.
Nacam.
Huna xabad naala isi kan naala yidhahdaa. Okay, Marka hadda waxaan ku bilaabeynaa kan waa butterkii.
Okay. Butterkii. Yes, ama subag.
Butterkan hadhow Subag waa isticmaali kartaa, laakiin keeni maaha, keeni la odeyni maaha. Kan actually waa keeni la odeyniyo si fiican loo kariyey.
Nacam, oo la habeeyey.
Caraftii, yes, caraftii xoogaa laga yareeyay.
Nacam.
Alright, hadda marka waxaan sameynaa kan horta dadku se ma adka, haddaad wixii lagu sameynaya haysato ma adka. Alaabtan unbaa la isku wada rogayaa, mashiinkaa walaaqa, adna hadhow samaysanaysaa. Okay, so hadda waxaan isticmaalaynaa mashiinkan oo wax walaaqi doona. Marka hore ukunta adaa jebinaya ukunta. Yes, salaam, yes, xabad ku dhacday
Okay.
ukunta.
Burkaa ka bilaabanaynaa.
Maya,
Okay.
wixii dareere ah markaad sameynaysaan waffle-ka badanaya keega, wixii dareere ah baa lagu horreysiiyaa.
Okay.
Ukunta ku jibsa. Yes, kow, laba iyo saddex. Alright, so hadda waxaan ku shubaynaa sonkorta.
Yes. And sonkorta, yeah.
Yes, labadaasaan isku garaacayna. Dad baa dadka badana keeg iyo waxaa markaad sameynaysaan waxaad ku bilowdaan ukunta iyo sonkorta. Labadooda marka hore la isku shiidaa. Keegaagu wuxuu noqonayaa wax fadhiyo adagoo fiican ama waffle-kaaga wax walboo samaynaysa. Alright, kadib mashiinkan baynu xidhaynaa. Alright, Bilaal, waxaa la ii sheegay inaad laba nooc oo waffle samaynayso.
Yes.
Mid macmacaana iyo mid dhanaana.
Yes. Yes.
Alright, farya suul cusbaa badan ahaa. Khalaas, xyar ha ku wareejiyo xyar dhinaca kale nyor sugtan. Ah, yes, bes. Alright, wax yaruu naga yara jilcay, in yaroo waxaan ku daraynaa bur ah. Ku celi.
Waa ku daraa soo
Ha. Okay. Haddii markaad samaynaysa hadduu wax yaruu kaa yara jilco, wax yaroo buraa lagu kordhiyaa. Hadduu kaa yara adkaadana wax yaroo caana ah ayaa lagu daraya. Alright, hadda saad aragtaan alaabteena waa diyaar.
inta inoo kacayso waxaan diyaarsanaynaa qudaartii aan diyaarsanaynaa.
Maxaan kuu dhiibaa? Mindi. Maxaan khudaarta? Okay. Arrinta ah dhalinyarada badanaa Soomaalideena dhox laynagu dacaydaya inay nahay dad dowladnimo jecel, madaxweynenimo jecel, dad xukun jecel. Arrintan siyaasadaada iyo magacan madaxweynaha TikTok siduu ku yimi, bal naga dabagee arrintaas.
Okay. Aniga madaxweynenimada horta si sahla igumaysan imaanin. Waxaan social media ku soo biiray 2018-kii.
Si fiican, 2018 waa maasha Allah, waa almost 7 years.
Yes, aan furtay waxaan inaan wax duubo bilaabay. Isla 2018-kii bilaabay, laakiin waxaan caan noqday 2019-kii. Ka hore iigu qorneed madaxweynaha TikTok. Ani xataa waan ku iloobayo, maadaama qof walba uu wax isaga qorqortayo, hebel saasaa la yidhaahdaa, hebel magaciisa saan waay, hebel saan waay. Ani mar walba waxaan tamaninayay oo aan raadinayay inaan magac sameeyo. Magaca keliya ii muuqda wuxuu ahaa waxaan iska dhex arkayay qab iyo heybad iyo ilaahay kuma sabdaraadee siyaasinimaan iska dhex arkayay. Oo markaan muraayadda isku fiiray mar walba waxaan iska dhex arkaa nin hogaamiye ahoo, yes, nin hogaamiye ahoo wax hogaamiye ayaa mar walba isku arkaya.
Bini aadamku isku mid maaha, bini aadamku isku mid maaha. Waa sax,
Almuhim, isla markii waxaan go'aansaday inaan horta aaladan TikTok la yidhaahdo ma leedahay wax hoggaan iyo waxaas, ma leedahay isdhexgal, ma leedahay dadku ma israadsadaan, soo meel lama kala joogo.
aad uga faa'iidaysa.
Haa, okay, waxaan sameynayaa anigaa is abaabulayo, dadkan isku keeni doonaa. Laakiin markaas maanan haynin magacna, maanan haynin mansabkan. Waxaan isaga samaystay keliya inaan hawsha, yes, hawsha iga dhex guuxayso inaan ku gaaro.
Bilow fiican bay laakiin. Alright,
Runtii magaciyaa isaga qortay. Muddo kadib ayaan caan noqday. Markaa caan noqday aniga maanan ogay inuu madaxweynihii TikTok iigu qoran yahay. Dadkiioo waxaan arkay iigu yeerayaan madaxweyne, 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 madaxweyne iigu yeerayaan.
yes, alright. Hal arrin horta hadda waxaan samaynaa khudaartii waan samaysanay, kanaan ku hormaraynaa. Keead jecesha, keen ku hor bilownaa? Labadaba.
Khudaartan horsheellaa mise kaasaad samaysan?
Kanaan samaysanay maadaama inta uu kulul yahay uusan wanaagsanayn in la cuno, uu qabowga ku fiican yahay waafalka. Waxaan samaynaynaa waafalkaa samaynaynaa inta uu inoo habeysmaayo qajac qajacda ee ka dhammaanaysana waxaan sii karsanaynaa suugada.
Waa run. Ha. Muhiimadda kijadu waxaa weeye cuntooyin kala duwan markii la sameynayo inaadan hal wax intaad dul fadhiisato aadan maanta dhan eegin, waa in la isku wadi karaa inta waafalku bislaanaya in kan lasii sameeyo. Okay, annagoo kuu taaganoo wixii walaaqida waa shaqadeeda. Alright, hadda waxaan sameynaynaa kan uu kuu kulaadaan u malayn, kan uu kuu kulaaday. Okay,
Bismillah.
baaladan aan isticmaalayno mashiinada, wixii mashiin haddaad restaurant u rabtidna waxaad ka helaysaan Pimac. Haddii in adeeg wixii aad adeeg guud uga baahato guri iyo waxaasoo dhanna Xayaat baad ka doonan kartaan. Okay, bahasha hadda aad samaynaysid carafteeda maasha Allah intaa ay shiilmayso.
Kaamirada ma laga dhex arki karaa?
Ya wallahi fiicnaan lahayd.
Ya.
Alright, waxaan rabaa dadkeena u sheega bahaladan waxay ku fiican yihiin kaama gubanaysa, leanna wuxuu leeyahay laydh ama nal yar oo halkan ku yaala. Kaas markuu damo in baad alaabtaada ka qaadaysaa, kala baxaysaa. Yacni waa wax loogu talagalay inay nolosha fududeeyaan. Okay, hadda kan khudaarteeni baad inta ku shubanaysaa. Okay, iyo ukuntana gaaro manu samaynayna. Alright. Wallaahi maasha Allah carafta meesha. Uf. Kan uu kulaaday ma kugu sii shubaya khudaarta mise kanaad ku horeysiinaysaa?
Maya, iigu sii shub.
Okay, waffle-ka marka laban u kala samaynaa. Mid waxaan u isticmaalaynaa, waxaad u isticmaalaysaa khudrawaad, yes, blueberryga waxaan iyo waxaan ka jalaatada inaad soo iibsato qaboojiyaha kugu jirto.
Khudrawaad.
Okay, midna waxaan u samaynaa kan. Ukunna waa samaynaysaa. Ukunta see u samayn rabtaa?
Ukunta markii khudaarta saan ay igu samaysmato ayaan inta aan rabaan halkaas ku samaysan doonaa.
Ma korkeed kaga daraysaa?
Halkaasaan ku samaysanaa maadaama khudaartu aad ay noogu badatay. Waa wax wanaagsan. Waxaan samayn doonaa xaggaasaan geysan doonaa. Kadibna
Anna waxaan ku tusayaa ukun yaroo la sameeyo iyada dhan ba inaad ku dhex riduun kaaga.
waa sidaasa samayn rabaaba.
Okay, yes.
Sidaasa samayn rabaa. Keliya markay ii bislaato halkaasaan ku shubaa, markaan ku shubo meel isugu geeyo, kadibna ukunta qabsana waa ku dul ridaya.
Okay. Waxaan u malaynayaa tan ma sii wadayaa mise waan kaa qaadaa? See jecesha ma ku daynaysaa dabka?
Sii wad, sii wad, sii wad.
Alright. Okay. Filfil waa ku daraynaa. Waa filfilmay. Ha, ka shaqayso waa shaqadaadii. Okay. Waxaan u malaynayaa hadda way noo dhan tahay. Bes waxaan u malaynayaa hadda way noo dhan tahay. Waxaan samaysanaa khudaarteeni iyo ukunteeni. Khudaarta intaan ka badan dabka ma kusii daynaysaa mise?
No, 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 no. Waa intaanay igaga eg tahay.
Waxaan ku odhan lahaa halahan kadib way dhimanaysaa.
No, no. Hadda filfishi aan ku darnaaba dhimanaysaba.
May intaan hadda waa asal. Okay, ukuntaada saara marka. Ukunta ma samaysanaysaa? Anuu halkan kaa istaaga.
Maya, khudaartaan ku daraa kadib aa ukunta ku dul shubaa.
Khudaarta intaa ku shubaysaa?
Ha.
Ku shuba. Okay, haddaan fahmay.
Mise waxaan samaynaa sida caadiga intaa ukunta samayno, dhinacna ukunta ka saarna, dhinacna khudaarta ka saarnaa.
Anu waxaan ku tusayaa.
Labadaba waa la samayn karaa.
Alright. Anu waxaan ku tusayaa.
Okay.
Anu waxaan maanta ku tusayaa qaab yaroo fudud, maadaama hadalkii bilowgii inaad tiri waxaan ahay nin iskaabula.
Ha. Ha.
Khudaartaad saa muu samaystay?
Yes.
Dhac, waa kaas. Weliba hadda wax yar uu iga yaro dheeraaday. Meesha wax yar kala dheer. Saasuu diyaar kugu noqonaya. One minute. Ukun yaro waxay noqonaysaa.
Asa.
Ha, san ku tijaabi. Weliba hadda bahalka dhulkaa yaro kala dheer, laakiin badanaa bahalku markuu taagan yahay si yaroo wuxuu noqdaa asal. Mid waa samayn kartaa marka. Ha, mid waa samayn kartaa. Dhexda jaalaha waa daloolin kartaa ama san waa ku daysan kartaa. Alright, hadda Bilaalo, ukuntaada ama beedkaaga saas buu diyaar ku yahay. San baa lagu cuni karaa. Maanta dad badan waxay aaminsan yihiin ukunta san marka loo cuno waa ceyriin, ma macaana. Adaa laakiin bal maanta arrintaa ka warkeenaya. Alright, kan hadda halkan uu kuu dhigayaa, adiguna saad rabtay u samaysa marka. Kalarka brownka gubasho maaha, waa subagii ah. Alright, adiguna saad rabtay u samaysa.
Maya, sidaanaan ku wadaynaa. Ha, waxba kama bedeli mayno.
Ku rido. Bas, uma baahna iskaga badan. Dhac, alaabteer ina sanan kugu qabanaya because meeshaa kala dheer hadda maarata dhinacan bay u badan tahay. Ha, ku jabso.
May, ukunta ma rabo inaan khudaar ku shubaa rabaa.
Okay, khudaartiina ku shubto. Cuntada caadi maaha.
Hadda waxaan sameynaynaa khudaartii iyo waxaan isku mili doonaa ukunta Iyo qudaarta ayaan isku mili doonaa. Qudaartana aaday inoogu bislaatay, dhadhan, caraf intuba way u diyaarsan tahay. Waxaan samayn doonaa ukunta ku dari doonaa, kadibna kabsar halkaas inoo taalaan ku firdhin doonaa insha Allah.
Dadku badanaa waxay sameeyaan kamsarada cuntada bilowga, kamsarada way dhimanaysaa haddaad bilowga ku dartay aada u karto, dhadhankii wixii dhow ka tegaya ama caraftii, sorry, loo rabay. So siduu sheegay waad aragtaan, uu jarjaray, meeshuu taallaa, hadhow cuntada korka kaga daraya. Taa macnaheedu waxaa caraftii wixii looga baahnaa waad ka helaysaan. So arrintaasna xasuusta. Okay, maasha Allah, waxay noqotay kind of, waxay noqotay canjeeradii oo laakiin si canjeerado kale khudaartii wixii oo dhan way is haystaan.
Nacam.
Okay, su'aal.
Qudaarta Okay.
Khudaarta intaa saaraysaa miya?
Aha.
All right.
Qudaar kala duwanaa halkaas saari doonaa.
Korkan waxba kama saaraysid?
Wax waa ka saari doonaa hay.
Hada sababtaan ku weydiiyo waxa weeye intoo dhan baad banaysay dee.
Hay horbood. Yes. Yes. Loos baa ii yaalla, waxaa ii yaalla muuskiyaa ii dhiman, waxaa ii dhiman muus ama moos, wax allaal waxaad doonto.
Moos mise muus? Alright, muuska moosan kusoo xustay. Hargeysa markaad tagtay waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intaad joogtay maxay ahayd?
Maqaayadan tegey, waxaan idhi moos isiiya. Isay yidhaahdeen ma taalo, ma yaallo. Mooskana waa u jeedaa halka meeshaasuu yaallaa. War moos isiiya, waa kaa, waa u jeedaa, intuu yaallaa, waa kaasaa. War maa muusna tiraahdeeda igu yiri. Maxay tahay mooskan iyo waxaan iyo afkaan nooca kale aad noola timida muxuu ahaa?
Makhaayadna waqooyi waxa loo yaqaanaa hodheel.
Yes.
Kan la seexdana hodheel bay idhahdaan.
Yes.
Me sorry, kan la seexda albeerka idhahdaan. Albeerka. Kan wax laga cunana hodheel bay idhahdaan. Dadku badan way ku khalkhalaan. Su'aal Bilaal, muuska markaad fiiqaysid ama mooska markaad fiiqaysid ama aad dhilaysid, seed tiraahdaa tus?
Yes. Laba meelaa laga isticmaalaa. Qaybna dadka qaybta dambe ka isticmaalaan, dadna afka hore ka gooyaan.
Adigu hay.
Laakiin annagu sidaanaan nahay.
Ay, waa khalad. Waa sidii daanyeerka.
Sidaasaan u goynaa.
Wuu jabayaa mooska.
Hay.
Daanyeerkaasaa sameeya.
Haye.
Halkan maxaad ku aragtaa?
Waa dabadii.
Okay. Dabadii soo maa?
Yes.
Mooska haddaba dabadaa laga furaa, lagama xishoodo. Halkan lagama jabiyo, halkan daanyeerkaa ka jabiya. Muusku waa kaas. Saddex buu noqonaya.
Laakiin reer Muqdisho halkaanay ka bilaaban ayagu. Halkaasaan ka bilaabnaa annaga. Hal maraan saan u goynaa, mar kalena saan u soo goynaa.
Hadalka waxba kama wadna, hadhow wax kale laga soo saaraya, laakiin muuska bani aadamku san bay u fiiqaan, daanyeerka halkaa ka fiiqaan.
Haye. Okay.
Tanaana dabadii ah, halka waa madax. Horta muusku halkuu ka soo baxaa? San buu geedka ugu jiraa.
Inta afkaan, inta waa afka. Inta waa afka.
So waa run, haa, adaa iga saxan, dabadii waa halkan noqonsaa, laakiin mooska dhib ma jirto. So waxyaabaha qaar markaad saxan samaynayso waa inay kalaro kala duwan indhaha.
Anigana maadaama aan kula gartay laftirkeyga chef kalan ah.
Maya, cuntadaada may, wallahi run haddii la sheego.
Ha.
Haddii run la sheego, dadku cunto guryeed bay badanaa sameynaya, adigu taadu cunto guryeed waa ka weyn tahay.
Alaabtan looma dhawaan kara dheh.
Isma lahayn qof baa waafal samayn doona.
Ya.
Qof baa waafal nin ama dad la soo tashatay.
May wallahi.
Intaa dad taleefon gara wacatay may.
Wallahi may may.
May marba dad wallahi tiri waa ku aaminay khalaas. Maxaa kaloo kuu dhiman marka?
Wax ii dhiman malaha, waxaa ii dhiman keliya karameelka.
Wow.
Waa iga soo dhamaatay.
Ma run mise been?
Run.
Iyadoo la dhadhamin uma malaynaya barnaamijkan inta wadno hadday dhacdana way yaraanaysaa.
Yes.
Cunto san u quruxdan la sameeyo. Siiba kuwa kale iska daaya tan. Tanaa number one ah. Exactly suu saxan ku yaalla everything kalarada kala duwan indhahay qabanayaan.
Yes. Yes.
Weli maynaan dhawi, laakiin horta indhaha iyo maskaxdu way dharagtay.
Lagama sheekayn karo.
Caloosha maynaan sheegin iyo carabka. Okay, hadda cuntada waa diyaar.
Chef, cuntadii waa diyaar. Cuntadiina ma dhihi karaya macmacaankii.
Cuntada okay, intaynaan aakhiro u dhaadhicin.
Waa. Yes. Ha.
Horta bal dadka wax yar u sharax.
Faahfaahinaan bixinayaa.
Yes, kan waa khudaar keliya tuu leeyahay.
Halkan, yes, qudaarta waxay ka koobneed basasha,
Barbaroonigii, kamsartii, yaanyadii,
barbaroonigii, kabsartii, yaanyo sibilzaan aan u naqaanaa. Waxaa kaloo ku lamaanaa sida filfisha, cusbada iyo costo ayaa ku jirtay iyo butter aan ku dalacnay aad iyo aad.
si fiican cost. Alaabtii lagu sameynay, yes. Kana
Halkan waa ukun keligeed ah, butteraan dabka ku shubnay, kadibna sideedii ayaan ugu shubnay, si qurux badan ay ugu soo baxday.
Halkan waxaa inoogu diyaarsan waa tufaaxii, looska qaybihiisa kala duwan, waafalkii, canabkii iyo waxaa kaloo meesha inoogu jiro jalaato oo inaga dhalaashay, laakiin aan caqli u samaysano koob aan ku shubanay.
Alright.
Yes, waxay kaa caawin doontaa inay kuu jilciso waafalka markaa soo jaratid ayaad ku daaran kartaa ama inaad daadsatid ayaad.
Alright. Anuu kan Anuu kan baan number one ah.
Okay.
Kan baan tijaabinaya.
Kan dhadhami.
Kan baan number one tijaabinaya keligii.
Bismillah.
Si bismillah. Ukuntii iyo khudaartii.
Yes. Bismillah.
Bisinka niyaddan ka qabsaya.
Okay.
Okay. Caadi maaha. Amazing.
Weli qudaartuna kuguma yaro, qudaar fara badan ayaad heli kartaa.
Of course. Horta waafalka keliya aan dhadhamiyo intaan khudaarta ka daadiyo. Maasha Allah. All right.
Macaanka waa daba marsanaynaa.
Amazing.
Ah.
Okay, tan haddaan ka hadalno. Kow, waafalka wax yar uu yar macaan yahay oo zaa'id maaha.
Okay.
Khudaarta si fiican baa loo sameeyey. Waxaan kaloo ka helay ukunta.
Yes.
Ukunta aabaheedka dadkeenu markay samaynayaan waa halkii reer Jabuutiga aabaheed bay ku wasaan, yacni dabkaa la geliyaa, Rabadh bay noqotaa, caag.
Way dubayaan. Nacam.
Maxaa la dhahdaa, goomay noqotaa. So waxaa iyadaa ku cunaysa tan, laakiin hadda markaa cunayso ukuntii waa dhadhaminaysaa. It's amazing. Alright, aniga tan baa ila macaanaan doonta. Tan ukunta weliba qaybtaa yaree cad iyo intaa yaree dhexe iyo in yaroo waafla ayaan isku jari doonaa. Caadi maaha, laakiin tan baa weli number one iya.
Okay.
Alright. Muus iyo canabka ha saddexdii dhac iyagoo dhanna halkan baynu dhex gelinaynaa.
Yes. Wow.
Amazing. Inaba caadi maaha, maasha Allah, laakiin weli tan baa sii ugu macaanay. Alright.
Iyadaa ku noqsanaysaa.
Ah, cuntadan haddii lahaa tobankiiba imsaa siin lahayd? Tobankiiba 20 baan odhan lahaa. Tobankiiba 20.
20.
Aan sababtana kuu sheego.
Thank you.
In dadka waxay sameynayeen cunto guri iyo cunto yacni fudud iyo adu waxaad samaysay cunto maqaaxiyeed.
Yes.
Weliba waffle-ku waxay ku jirtaa
Cuntooyinka ay Soomaalidu u badnayn.
Soomaalida ma cuntooyinka adduunka oo dhan baan loo badnayn.
Nacam.
So fikirka ah inaad waffle samayso ood weliba sanna u badiso, amazing buu ahaa. Sabab aniga haddii la weydiiyo tobankii 10 maaha, tobankiiba 20 baan ku siin lahaa, iyadoo run loo hadlayo.
Thank you.
Cuntada xawaash laguma darin, yani dhadhankeedii lama bedelin, lama barxin.
Yes.
Khudaartii sideedii si fiican loo sameeyey, ukuntii, waafalkii, yani maxaa la yidhaahdaa, cuntada markaad cunto dhadhanka dareemada carabkaaga way jaasayaan.
Yes.
Yani waa waxa weeye cuntooyin qaar markaad cuntona way hurdaan kan, laakiin way wallahi inaba caadi maaha. Kule nasteexa fikirkeedanu eegna aniga, laakiin tobankiiba 20. All right.
Nasteexana soo gaar. Ukuntana ku soo qaad adoo raaliya si uu dhadhanku wada gaaro.
Ukunta iyo khudaarta weliba.
Yes. Wow. Bismillah, bisinka u qabo.
Waajib Cali. Bismillah.
Bismillah. Haddaan xataa bisinka u qaban adiga shaydaanka idinka badan inta. Don't worry. La qorta. Inta dhaxana, inta jaalaha.
Intaan kalena aad u macdahay intaan.
Ha.
Soo saar.
Ha, hadda yes.
Soo qaad. Good.
Intaas markaad cunto haddaba sug adoon kan gaadhin labadaa ka hadal horta.
Aan kuu soo raaciyay marka.
Labadaas ka hadal.
Horta labadooda ma kala dhacaan 100%. Labadooda haddii la kala dooranayana kaasaa dooran lahaa.
Okay, waayo?
Sababtoo ah qudaar badanaa ku jirto.
Okay.
Horta aniga isla helin waffle ayaa wax dhanaan lagu cunaa. Dadka waxaa ka mid ahaa oo mar walba aaminsanaa waffle in macmacaan lagu cuno.
Waa run.
Waa markii haa, waa markii ugu horeysay aadaa uga helo.
Isagoo macmacaanun baa meel walba lagu sameeyaa.
Horta inay bari doontaa rajeyna.
Waxaad ka daawan doontaa Bila TV.
Aada weyn. Dadka waxaa ahaa ani in lagu celceliyo maahane oo saan yeelkay.
Ha, isla muuqaalka ku noqnoqsan kartaa, waxaad kari weydana video call igu soo wac.
Haa, waa heesaa 100% labadoodaba.
Ha,
Kanna
Kana hadlaa la fiirin.
meeshaan tufaaxa yaalo, waa sii dhadhamin kartaa.
mar walba keygaan moodaya.
Blueberry aa yaalo, loosiyadii qaybihiisa kala duwan aa yaalo, intuu waa dhadhamin kartaa.
Kuwan khudaarta way taqaanaa.
Yes.
Haye, cuntadana ka sheekay marka.
Meelna loogama tageen.
Haye, tobankii mise sii lahaa?
100% haddayna 100 gaarsiininbo.
Macalinka wuxuu yidhi 20%, tobankiiba 20,
Maya, tobankii 20. Ha,
Aan 100%.
100%.
iyadoo eg cunto keliya ta maha, nadaafadaada meesha waxaan ka helay xataa adoo wax samaynaya sheekeynaysay.
Yaa nadaafad macmacaanka su u decoration gareeyay.
Soo run markii loo hadlo, amazing, amazing. Cunto xataa cunto maan samayn guri, waxaad samaysay cunto makhaayade wax ka duwan, wax yacni waxaa maxsee la yidhaahdaa, waxaa weeye tusaale ilmaha maaragtay soo fadhi bara lagama sugo.
Yes.
Ka waran ilmaha fadhiisa hadduu ordo?
Ha fiiriyo.
Anigu ismaan lahayn waa alaab sana la sameynaya. Marka amazing wallahi, shakhsiyan waan ku haystaa.
Wuu sheegay, wuxuu dhahay Abshir waa ku cariirin doonaa chefnimada.
Yes.
Ah, way igu cariirin kartaa, yes, laakiin de tan oo keliya ta maaha, kuwo badan
Yes.
Way badan tahay.
baa la keenay. No, amazing wallahi. Cuntada shakhsiyan makhaayad waa ka shaqayn kartaa, waa odhan karaa yes, in yaroo, laakiin dee waxaad u baahantahay basicskii marka orodkii iyo waxyaabaha mooyaane.
Yes.
Wallahi cuntadan creative horta chef marka cunto ama makhaayad business food markii la gelay, chefnimada waxaa u baahantay creative.
Isku almiitadii kaa dhig.
Imsaa chefnimo soo bartay oo shit haddana imsa creative inaad maxaa hal abuur leedahay, wax cusub keeni karto, cuntay dadku cunaa ka duwan la iman karto.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Alright, so run markii loo hadlo alaabta yar caadi maaha, weliba tan aanu ku haystaa number one.
100%.
Alright, haddii barnaamijkaadan koowaad noqon waxa soo socda moogin, laakiin labaad waad noqonaysaa.
Yes.
Amazing. Run markii loo hadlana inta qof ilaa hadda, yes, iyadoon tan oo keliya ateen inta qof cunto uu sameynayan cuno, one of the best bay ku jirtaa iyadoon tartankan nahay.
Laakiin hadda anaa lambar kow ku jiro. Thank you.
Alright, yes, okay, alright.
Gunaanadkaas la sii gaarin Abshir.
Bilaal ahaa barnaamijka badanaa markaan gabagabaynayno hal waxa u gabagabaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta ku taqaanee badan iyo afarta xabeen ku aqoon, fariin maxaad u gudbin lahayd?
Yes. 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 Runtii barnaamijkeena bilowgiisa waxaan ku bilownay in bil Ramadaan lagu jiro, qof walbana uu kaga faa'iidaysan karo siyaabo kala duwan, ama qof wax haysta ha ahaado ama qof aan waxba haysan ha ahaado.
Yes,
Ramadaanka waa bilooyinka ugu khayrka badan bilaha.
yes,
11 bilood kamida ayaa wax aanan Ilaahay raalli ka ahayn, naftaada raalli ka ahayn ayaa laga yaabaa inay kaa dhaceen. Runtii waa bisha looga faa'iidaysan karo. Waan rajaynayaa insha Allah qof walba inuu kaga faa'iidaysto ama inuu dadka Soomaaliyeed oo walaaladiisa ugu dhow inuu gargaaro. Deriskaagaba Allah ka dhigo, Allah ka dhigo deriskaaga kuwa deriskooda sii ah, ama magaalada aad joogto ama magaalada ku xigta ha ahaato, inaad ka warhayso familkaaga, aad ka warhayso gabdhaha kula dhasha, aad caawin karto. Runtii laftirkeeda waa sadaqo inaad walaasha aad caawido, inaad barafkii aad banaanka aad ka doonto, inaad cabitaankii ka sii qasto, inaad cuntadii la diyaariso, waa wax weyn.
yes. Laakiin Bilaalo, su'aal weydiin karaa?
Haye.
Hadalka marka saa tiraa waxaad u eg tahay ninkii yidhi 11 biloodna khamaar, bilna Ilaahay u sujuud.
Astaqfirullah.
11 kale kuma jiraan dadaalkaas iyo caawimaadaas, laakiin hawada awoodda la saaro.
Way ku jiraan, laakiin waxaan la hadlayaa qaladaadkii kaa soo dhacay haddaad ka gaarta inaad ka.
Yes, yani Bilaal hadalka suu ka dhigay waxa weeye inaad fahantaan isku dayaa.
Yes. Nacam.
Haddii 11kii bilood hore ku soo dhaaftay, bishaan ku matid.
Insha Allah.
Yani yes, hadalku waa saas, ma aha sheekadii 11 biloodna khamaar, hal midna Ilaahay u sujuud.
Yes. Marka waxaan leenahay qaladaad fara badan waa inaga dhacay, waa hubanti bini aadan aan u nahay, laakiin Ilaahay aan wada laabana dhammaanteenba.
Of course bani aadan baana taas, of course waajib.
Bilaal, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale Abshirna aad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Gunaanadka barnaamijkan isla soo gaarnay. Aydin xasuusiyo, qudaartan waxaad ka heli kartaan Xayaat Market. Bahalka lagu sameynayo waafalkan waxaad ka heli kartaan Baymark, oo wax walba oo qalab maqaayad iyo qalab guriba aad ka heli karteen aad soo dhammaystiran. Waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka Kaalay oo Kari. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, dhammaanteen oo isku duuban.
Ramadaan mubaarak.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay idin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market. Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Shirkadda Bimac Professional Kitchen Equipments waxay idiin haysaa dhammaan qalabka jikooyinka hoteelada, maqaayadaha iyo guryaha. Qalabka aad ka helayso waxaa ka mid ah cooling equipment, kitchen rose machines, preparation equipment, shawarma machine, ovens. Dhammaan qalabkan waa kuwo tayo sare leh, islamarkaana leh damaanad qaad hal sana ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.